Yeelnay walaasha gabadhan eedada u ahay Samiixa Qalin waa iska daayey. Anigu maanta laga bilaabo farahan ka qaaday, waa cafiyey, waan qaboobay. Tolkay intay ii geysteen inaan 10 jibaarkeed u geystaan u malaynayaa. Aniguna iyaga waxay ii geysteen waa cafiyey, ayaguna waxaan u geystay hayse kay cafiyeen. Hadalkuna intaasu ku dhan yahay. Gabadhii waa naga dhacda, khadkaa tuuray oo Khaliif baa dhacay. Marka eedo waa kaasa warkaa ha u bixin.
Maya, waan joogaa, waa mahadsan.
Oo been sheegtay oo i tiri oo qadka soo gelisay judha ayaan deganahay dhahdo, waa beenteed. Tracking-ka meeshanuu soo qabtay. Bal fiiri guriga xunay ku jirto, muslimka dadowna way ku dhegan tahay. Dhilada dhilada dhashay nacaladda eh. Nimanka security-kay la hadashay, iridda waana laga furi waaye. Dhilo Malyuun, waxaan kuu sheegayaa, dhib malahan, dhib malahan. Security-ka iridda wuu noo diiday ee qaabkaad adiga meeshan oo bixi leeda adoo naf kugu jirto aad uga bixi lahdaa lagaa rabaa. Dhilo Malyuuney, dhilo Malyuuney, naayaa Samiixa kulama eko. Waad dhali kartaa, 1000 jeer baa dhali kartaa. Waxaan ku leeyahay magaca maamanimada aa sheeganayso, Maama Malyuun, naayaa magaca maamanimada maamooyinka sharafta leh u dhig. Dhilaa tahay, dhilo Malyuun baa tahay. Ma Samiixaad ku qariiri dhilaya dhilada dhasha oo sharmuutada eh oo qaxbada eh oo adoo qaaban YouTube-ka dhexdiisa laga haya caddeen. Naayaa caddeen baa lagaa hayaa, sharaf iyo siriig ma lihid. Samiixa waad dhali kartaa, dhilayay Samiixa waad dhali kartaa, sharafna ma lihid. Caar haddaad naag tahay, afka Ogaadeen lagu caayo waad qab.
Okay, soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa Maama Malyoon oo dagaal weyn lagu qaaday xalay, oo xalay seexan kari weyday kabacdi markii ay weerareen ama ay gurigeega. Waxay ku fiican tahay guryaha Mombasa, waxay ku fiican yihiin qofka dega ama waxay ku fiican yihiin haddii lagu soo weeraro ee dadka security kuma soo daynayaan qofka. Bilnasiib waxaa dhacday hablihii soo weeraray ay gabadha la yidhaha Samiixo iyo Idriisla Cabdi u soo direen in Maama Malyoon la dilo, ay ka furi waayeen dadkii guriga lahaa. Hablihii oo gurigii jooga ayaa ay u soo degeen nimanka la yidhaahdo sakuuradku. Waxaan doonayaa warbixinta inaan sii daayo. Maama Malyoon waa maxay ujeeddada laga leeyahay in la dilo maamada? Maama Malyoon Idrisle waa maxay rafaadkan uu ku jiro ee dirtu ay ka saari kara laadahay? Idrisle seen u badbaadinaa? Idrisle waa wiil dira, seen lacag ugu ururinaa? Lacagtii hore ee masaakiinta ayaa haysata, laakiin seen u badbaadinaa? Waxaan sii daynayaa haddaba marka guriga la weerarayay wax yar. Waxaan doonayaa inaan sii daayo warbixinta gurigu hablaha markay weerareen. Waa kan, waa kan.
Oo been sheegtay oo i tiri oo qadka soo gelisay judha ayaan deganahay dhahdo, waa beenteed. Tracking-ka meeshanuu soo qabtay. Bal fiiri guriga xunay ku jirto, muslimka dadowna way ku dhegan tahay. Dhilada dhilada dhashay nacaladda eh. Nimanka security-kay la hadashay, iridda waana laga furi waaye.
Ogaadeen ayaa ku weeraray Maama Malyoon gurigeeda. Maama Malyoon waad ogtiin baryahan waxay ku dhegan tahay Samiixa, Samiixa Qaliil iyo Idrisle ayay kusoo baxaysaa waxyaabo la yaab leh kabacdi markii lacagtii masaakiinta ay cuneen. Haddaba waxaan doonayaa inaan sii daayo codkaani maqashiiyo.
Malyuun, waxaan kuu sheegayaa, dhib malahan, dhib malahan. Security-ka iridda wuu noo diiday ee qaabkaad adiga meeshan oo bixi leeda adoo naf kugu jirto aad uga bixi lahdaa lagaa rabaa. Dhilo Malyuun.
Maama Malyoon ma badbaadin karaan majeerteenku? Maama Malyoon maxaa lagu haystaa? Waxaan doonayaa warbixinta inaan la wadaago maanta maamada weyn. Haddii berri ka maalin muuqaalka ay soo duubtay, sidee u hadlaysa? Nolosheedu maxay ku sugan tahay? Ma ka war haysa adigay daawanaya? Mise TikTok ayaa iskaga dhex joogtaa? Ma la socotaa xaaladdeeda? Ma la socotaa inta qof ee ku haraaraysan? Ma la socotaa dadka lacagta lasoo siiye la doonaya in maamada la dilo? Wax ma og tahay mise ma moogaa tahay? Haddaan ku ogeysiinaya haddaba iyada hayni tuso hadalka ay ku hadlayso. Si waxaan doonaynaa maamada haddii wax la gaadhsiiyo ay mas-uuliyadda dhan ay qaadato gabadha la yidhaahdo Samiixa haddii maamada la taabto. Waxaan doonayaa haddaba inaan sii daayo. Aaway isuga clipkanaan sii daynayaa.
Waa tan Maama Malyuun iyadoo ooyeysa.
Gabta gabta lacallaa waradkiin ku yaala. No more Daarood, no more Daarood. Qof ma jeerteen ahow, ha oran Daarood baa kaa badan, ma jeerteeni baa kaa badan. Puntland baan difaacanaynaa, waan guurayaa Maraykan maalintaan ka soo noqdo, Puntland baan degayaa. Ciilka Ogaadeen ay afkoodaba ku kala qaadeen. Am American citizen baan ahay, laakiin waxba igama qaadi kartaan. Laakiin Ilaahay waxaan ugu ballan galay Puntland inaan dego, inaan Puntland degaa igu ballana.
Maama Malyuun oo afka furatay oohin ayaa lasoo weeraray kabacdi markii gurigeega lagu haraareysan yahay. Samiixa oo iska joogta Nairobi, Kenya, ama Nairobi joogta ayaa beesa wax la ydhaha beesaa shaqaysa saax. Haddaad lacag haysatay oo lagu shaqaynaya, lacag haddaad haysatay oo lagu shaqaynaya. Maama Malyuun cabsi weyn ayaa soo wajahday oo ay ka baqayso in ay kaga bixi weyday iyadoo nabada magaalada Nairobi.
Ogaadeen waa kii caada qaataha ahaa. Ogaadeen waa kii Jawiil miyaa la odhan jiray, meeshii webigii Beledweyne lagu guray iyagoo qaxooti ah, ilka dheerdheer oo cayr qaata lagu guray. Ogaadeen waa kii ayagoo Kismaayo Mareexan madaxa ka garaaco Majeerteen inta uga heliyey Kismaayo u dhiibay. Ogaadeen waa kuwii Amxaarada isu dhiibi jiray. Ogaadeen waa kuwii inta jamhad ONLF dhaha noqday gabdhahoodii iyo wiilashoodii iyo habrahoodaba ku garaacay oo ku fuulay oo ku dhibaateeyey. Ogaadeen waa kuwii Cabdi Maxamuud Cumar cawaaqib xumadooda intuu ka yeelay uu jeel Ogaadeenka u samaystay. Ogaadeen waa kuwa gabar doqon ah oo TikTok ka niikisa, gabar geesiyad ah oo daaro oo Majeerteen oo public figure ah oo wax laga kororsaday oo wax laga faa'iidaystay oo wax bannaanka u soo bixisay oga hiiliyey yaa nin xaaraan ku wasa oo Ciise waraabo ah, kuwa iiga hiiliyey weeye.
Oo been sheegtay oo i tiri oo qadka soo gelisay judha ayaan deganahay dhahdo, waa beenteed. Tracking-ka meeshanuu soo qabtay. Bal fiiri guriga xun ay ku jirto, muslimka dadowna way ku dhegan tahay. Dhilada dhilada dhashay nacaladda eh, nimanka security-kay la hadashay, iridda waana laga furi waaye. Dhilla Malyuun, waxaan kuu sheegayaa, dhib malahan, dhib malahan. Security-ka iridda wuu noo diiday ee qaabkaad adiga meeshan ooga bixi leeda adoo naf kugu jirto aad uga bixi lahdaa lagaa rabaa. Dhilla Malyuuney, dhilla Malyuuney, naayaa Samiixa kulama eko. Waad dhali kartaa, 1000 jeer baa dhali kartaa. Waxaan ku leeyahay magaca maamanimada aa sheeganayso, Maama Malyuun, naayaa magaca maamanimada maamooyinka sharafta leh u dhig. Dhilaa tahay, dhilla Malyuun baa tahay.